Uuna inagoo sidii uuna 2023kii ayaan anigu soo bilaabay ciidan ha la sameeyo. Maanta waan yeelan lahayn ciidan haddii maalintaa fikirkaa layla qaadan lahaa. Aynu wadno shaqadeynaan qabsanaynaa, ma garateen? Inkastoon xogaha aan helaya hadda la ii sheegayo Cira inuu lacag qaadanayo, midnimada ummadda Soomaaliyeedna uu ka shaqaynayo, oo niyahow Sacuudigiibaa shandado lacaga nagu furay. Weligeedba Soomaalidu may aragba lacag bilyan gaadhaba, ba'daba lacag ba'daba ka bilaamataba biiba. Weligeedba Soomaali lacag ba'daa ka bilaamata lamaba aragba. Ba'ba ka warrama, milyan baan maqli jirnay, laakiinse b wax ka bilaama oo la idhahda saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal la tiriyo, 10 bilyan ahaa, 11 ahaa, 20 ahaa, 30 ahaa, 40 ahaa. Sacuudigii wuxuuba taagan yahayba Soomaali 2 billion baan ku qarash galaynayaaba, 2 billion ahaa. War waxaani ma beenba? Bal ku noqaa lagu yidhi carabkii, boqorkii baa lagu yidhi ku laabo. Laa wallaahi xaqiiqa uu ku leeyahay carabkii Sacuudigii, xaqiiqa wallahi alcadiim xaqiiqa 200 bilyan ha xaqiiqa xaqiiqa ma wallaahi xaqiiqadaasumuu ka hayaaba. Haddee ba'ba mayna ka aragnayba. Aye, maba dhex taallaba Somaliland. Wallaahina Somaliland $2 billion dhex olin. Aye, abahawas $2 billion waxaad moodaysaa miyaa $1,000? Aye, Hargeysaba ma dhex taallaba. Soomaaliya oo dhan waxay u baahan tahay waa 100 bilyan si dib loogu hagaajiyo. 100 bilyan bay u baahan tahay keliya Soomaaliyada lagu sheegay Kenya. Aye, way dowladdeedu salka ku dhiganaysaa, salka ayay ku dhiganaysaa, salka aye bayskay ku dhiganaysaa.
Iyaga Awdal State han soo wax badan igama soo gaarayaan xagga dhaqaalaha, kabka ciidanka, horumarinta.
Inaga wax yarbaabay naga filanba haddayna siiyaan. Inkastoo iminka xogaan hayo gobolkeena waxaa loo qorsheeyey 10,000 oo askari, 10,000 oo askari baa loo qorsheeyey insha Allah, oo ismaamulkeena hoosaadkaya. Marka waynu shaqaysanaynaa insha Allahu tacaala. WorldRemit ma haysto $1 billion, ma haysto WorldRemit. Abeenta, abeenta, abeenta ma haysto, abawas ma haysto. Yaa kuli ma taqaanaa $1 billion inta ma taqaanaa? Waa 100 milyan. Markaad haysato 100 milyan ayaad macnaheegu ka dhigan tahay waxaad haysataa 1 billion. 100 milyan iyo 100 milyan oo kale waa 200 milyan, 300 milyan, 400 milyan, 500 milyan, lix sagaal boqol oo milyan markaad haysato, 900 milyan markaad haysato eed boqolka kale ku darto ayaad gaadhaysaa 1 billion. Miskiinyo. Aye, waad waalan tahay. 900,000 oo milyan markaad haysato eed boqolka eed ku darto baad gaadhaysaa 1 billion. Markaa ma haysano, ayna wareerinina, ayna xiijinina. Sacuudigu cidda keliya uu la dhashayna waa Gadabuursiye. Anigoo kii baan arkayay xayraankii baan arkayay dib jirka ahaa ee Jarmalka ka tegey.
Oo Ciisaa dega, oo Gadabuursi baa dega, oo Warsangeli baa dega, oo Dhulbahantaa dega. Marka dhulkii waqooyiga la odhan jiray ee dalka lagu dadka lagu dul dabarsanayo inaan jeexjeexnaan u baahana, inaa intaa ila fahantaan weeye.
Haa asxaabi, waa dhowahay, waa idin salaama. Aniga waxaan rabaa mid laba shay inaan ku darsado oo dadka dhahay Somaliland. Horta Soomaalida yacni qeybtan Talyaani markuu gumaysanayo magac loo kasayo waxay ahayd Talyaani Somaliland iyo British Somaliland. Macnaha dadku waxay u maleeyaan qeybtan oo Ingiriiska gumaysta leh inay Somaliland yihiin. Marka Soomaalida gumaysiga marka laga soo qaado, gumaysiga maanta waxaa laga joogaa 142 sana laga joogaa, daraad dhow la waayay. Marka Soomaalida ka hor way degnaayeen, nabadoonay lahaayeen, ugaasyaa shaqaynay. Marka ayagoo Soomaalida saas u dad muslimiin ah meel degan baa lagu soo duulay, dhulkooda waa la qabsaday. Ingiriiska Italiyaan ayagaa iskooda iskaga tegay, dowladna ma jirin. Soomaalida marka ayagaa midoobay, marka dad shacaba iskugu tagay dowlad alan samaysteen dhisteen waaye. Waxaan ka sheekaynaya waxba kama jiraan. Somaliland wax la dhahay magac jiray oo gooni ah taas ma jirto. Labadaba waxaa la dhahay Talyaaniga, Italia Somaliland iyo British Somaliland, labadaas ay ahaayeen.
Okay, I think waxaan u malanaya wuu dhameeyey.
War dooda maalin dadkoo dhan la gaadhsiinay mise waa meeshan Soomaaliya uun koonfurta unba ka hadlaysaa?
Ku siinana ukaadi dadku, ukaadi dadku dood baa socota, waa socota. Siida geedi ma hadashay? Qofkii hadlay geedi waa waan jeclaa.
Geed inuu dhamaystay ee diini marka qofka ku xiga next, insha Allah.
Geedi dhulkaas ku geeriya marka geedi uu dhiibtay toodiisa. Soo dhowo, dad badan baa soo qabanaya. Siida hanado. May hanad kan kale.
Su'aal kale inaan okay.
Ah. Hanad, may maqlaysaa? Hanad ma maqlayo, iska tukanaya sidana. Hore inoo wada markaa ninka Muuse Cali ahe.
Asalaamu calaykum, waani
Waa ku salaamay. Waa laga Diini waa ku salaamay dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa inta qolka saaran iyo inta xagga hoose joogta baa khiyaarta.
Soo dhawaada dhammaantiin.
Dee caawa waa dhegeysanayay dooda iyo maaragtay taariikhdii lasoo dhaafay, calan baanu samaynay iyo calan baanu Soomaaliya geynin. Dee taas haddii wax tegey tigsimaad mar wax lasoo dhaafay weeye. Wixiis dee taariikh ku ismantay meesha ku qorantay iyo diiwaankeena waa la hayaa iyo meeshay taallo, in lagu wareero ma fiicna. Bal ka warrama qoladii door caawa, xaggee xaalkoodu marayaan? Meeshii dee gobolkii Sool iyo Waqooyi Bari dee dowladda baa ku soconaysa, wufuud badan baa ku soconaysa. Afrika iyo Aaska waa laga qulqulayaa meeshii dee dowladaha maaragtay isku qaabilay, wufuud badan baa meesha ka socota. Dee hadal badan iyo hadal, maxaa la dhihi jiray, hadal yar iyo hawl badan iyo hadal yar baa maaragtay wax lagu qabtaa. Annagu de waxaa inaan ku mashquulnay iyo lixdankii iyo dee qorshaha iyagoo maaha, hawl baa noo taalla iyo soo dhaweyn iyo macsuumaad iyo caleemasaare madaxweyne, ma garanaysaa? Boqolihii doori lahay bariqdarraan soo kicinana iyo eerbooddaanu duqeynana iyo Xasan Sheekh baan hawada ka celina, baxaardooda meesha maraysa bal nooga warrama. Taasoo bawrkaasaan rabnaa caawa inooga warramay.
Okay, waa mahadsantahay, waa usoo noqonaynaa. Waxaan jeclahay inaynan mawduuca ka bixin Waqooyi Bari barnaamijku isku dubadhacsanaa, inaan yaro koobno doodan. Haye, siidaa qofkan hadlaya, qofkan think miya, qofkan waxaa ugu qoran? Halo.
Anima iga wadaa Deeqa la dhahaa.
Ah, ma waa xoogaa wix magacii baan fahmi waa Teka, Teka, siidaa.
Ha, Deeqa la dhahaa. War horta hambaliyaan dhahayaa, Waqooyi Bari dad tashto waaye, maasha Allah. Indhaha Soomaalida dhanne Waqooyi Bariyay ku aadan tahay, sababto ah dowladdii dhanaaba xagga imaaday, wayna wada imaanayaan. So marka waa dad dantooda yaqaano, waa dad isku tashtay, waa dad uu diiday dulmi iyo wax kasto. Marka hambaliyaan idin dhahaa, hambaliyo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in aa maamul aa heshiin oo legit ah, federaalka ka mid ah. Marka hala yaabinaha in oo geesahani lagala soo Galgala iyo yah. War aadaan ugu faraxsanahay ani. Marka Waqooyi Bari aadaa u mahadsantihiin, hambaliyo.
Waa mahadsantahay boqorada, shukran. Shukran walaasheen, shukran, waa mahadsantahay. Who's next? Marka yaa ku xiga? Cawil baan u malaynayaa, Cawil baa hadli doona, dan Christian baan siinaya.
Awl hadduu yimaadee kii
Ah, moda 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 moda, oh sorry, sorry, waa Dadka kala yara.
Haa, hadduu yimaadee. War waa idin salaamay dhammaan shacabka daawanaya, inta xagga hoose joogta iyo inta xagga sare joogta iyo reer Somalilanderka xanaaqsanba. War horta niyow in saddex qodob baan doonaya inaan ka dhiibto.
Diiniyo waa ina salaameeyey, raalli noqdo, shaqo yar baa qabsanaa walaalkiisay, waa inaga yara degayaa, waa inagu soo laabanaya.
Haye.
Hayland dheere, waa mahadsantay. Ha, war horta niyo saddex qodob baan ka yara daba tegayaa. Horta niyo mid uu ka been sheegay, inta koowaad waxaan ka dhigaya diiniyo uu dhahay waqooyiga waxaa loo kala qaybin jiray laba qaybood, labadii qayboodna si automatic keliya umuu sheegin. Labada qaybood ee loo kala qaybin jiray waagaas waxay ahaayeen Waqooyi Galbeed oo ahayd ay dhacaysay ay xukumaysay Hargeysa iyo Berbera iyo Boorama, iyo halkan kale oo Waqooyi Bari ah oo ay xukumaysay magaalada Burco oo ay hoos yimaanayeen Ceeri Gaabo iyo Laascaanood. Ninkii waa kaas wuxuu geeyey magaaladii Burco, wuxuu dhex geeyey Waqooyi Galbeed, wuxuu dhahay xaggaasi ku jirtay oo uu isku khalday labadaas kol. Horta kaas xaggaasan ka saxayayo, labada deegaamay kale labaduba ay dhacayeen, dhuladuba waxay dhulkaas ay degayeen nimanka beesha dhexe ee halkaas deganaa. Qaybta labaad waxaan ku darsanayaa.
Aan dhameeyo.
Soomaaliya markii Ingiriisku joogay, dhulku tabta hadda khaaradan iyo waxaan haddeer ay soo baxeen, moogtahay? Dhulkii markuu Ingiriisku joogay, Ingiriisku intaanu joogay, ma garatay? Nimanka la odhan jiray meeshii
Hay hadalka hodhow baad ii sacaysaa, ma yar qaataa markiiga?
Maya walaale, dee adiga taada rabtaa inaad igu ruuxiyo.
Dee ha ilaa maanta hadlaysaan inteeda ii daa aan hadlo.
Wasiirka ha falanqayn adigu, eeg hadal doodii wasiirka ha falanqayne. Waxaad raacdaa Ingiriiskii markuu dalka joogay intii uu deganaa waa intan.
War hay hadalkii la ima toosin.
Cid walba markaa siday u deganayd.
War horta dhegeyso, hadalkii ima toosinaysaan, meesha iskuul maahee. Sidan jeclahan u hadlayaaye taariikhdu tahaye, sidaa jeceshay maaha.
Ma rabna inaad noola hadasho dee. Annagu haddaan rabno inaan saa jecelnahay waan kula hadli karnaa, moogta. Annaga waxaan rabnaa, we need facts wax la yidhaahdo. Dooda lama rabo inaad qayliso. Doodda waxay taagan tahay from this area to that area ayuu Ingiriisku joogay. Halkan waxaa la odhan jiray Waqooyi Bari, halkan waxaa la odhan jiray Waqooyi Galbeed. Waqooyi Bari already state bay noqotay oo wax Ingiriis la yidhaahdo iyo goonigoosad ma aaminsan ilaa khadkan cad aad arkayso dhan. Halkan markii la yimaadana 50% dhulka areadan cagaarka ah, 50 weliba boqolkiiba dadku ma doonayaan wax la yidhaahdo Ingiriis. Ingiriisi waanu go'nay. Marka waxaan rabnaa doodda waxa weeye, maxaad ugu dawarsi tegi lahadaa dhulkan keliya? Maxaad ugu doodi lahadaa dadka dhulkooda u sheeg sheeganaysaa?
Waay haddaba waaye saaxiib, hadalka hay sixin, waxaan dhahayana hadda dhegeyso. Dee doodna wixii weeyaan haddaad tiraahdi sidii macallin iskuul aniga un waxaan rabo dheh, dee taas waxa weeyaan macallinkii buuggii ii dhiibay ee imtixaankayga waxaan kuu qoray akhri, walaalo. Marka haddaad doodaysiina doodda si caadiya iskula meel dhigno, de waxaygaa meesha la yimaada wixiga qaado, laakiin ha odhan sidan iigu jawaab. Haddee kale miyaa su-aashaba meesha ha keenine, adigu su-aashaada niyadda ku haysa isku jawaab, waaba intaasba. Haddee kalena sida xaqiiqda ee saxda ha lagugu sheega ee dhegeyso. Niyo tan baan hoos imaanayaayo.
Aniga hadda TikTok dheer fiiri, markii dastuurka Soomaaliya maalinkii markii loo hambalyeynayay Waqooyi Bari, markii loo hambalyeynayay ee la yidhi, ma garanaysaa, ee gobolka Sool, Sanaag iyo Tog Dheer baa la yidhi. Soo xasuusta maqan Tog Dheer daaray xisaabsanta waa Waqooyi, waa Waqooyi Bari te.
Waay dheer hadalka yersiga. Horta waay hadalka aan qaato, waay waad mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa saas, waa saa jeceshahay. Horta dadkan Soomaalida ee TikTokta daawanaya in diiniya hamoodin dad aan wadankii aan ka warheenin, aan siyaasadana daawan, waxana aan ogeyn. Waa la garanayaa maanta dowladda Khaatumo inta ka shaqeyso oo ah Sool haafkii oo aanay weliba aanay Caynaba iyo Oog aanay halkaas aanay soo gaadhin, ay ka shaqeyso Laascaanood iyo intaa Buqdharkeen iyo ilaa Yoocada, intaa yar bay ka shaqeysaa. Sanaag taad arkaysidna ma adigii maanta arkayay suldaankii Warsangeli inuu qaatay nabad uu kuna soo noqday, madaxweyne Ciranna uu lahaa ha ku soo noqdaan Naaleeye Axmed deegaankii Goof ay ka guureen.
Meel baan taagnay hoos bay doodaa way ka xidhan tahay marka ninkaan.
Dee hadalkiiba ma dhammaysan hadalkii. Dee waxaa rabtaa sidii aragti in lagugu jawaabo laan dheeree.
Isfahanna walaala, ku caburin mayno. Lisanti diini anaa faahfaahsiinaya ikaadi.
May dooda bartay
Diini anaa wax faahfaahsiinaya. Lisanti, lisanti, inaadan is dhegaysano.
Kugu wareejinaya siidaa.
Inaadan haa anaa ku faahfaahsiinaya. Inaadan fiiri, doodaa waynu soo noqonanaa markeedaynuna ka hadalnaa. Toobigeedu qolka saaran yahay hadda, toobi baa qolka saaran. Toobiga qolka saaran waxaa weeye Ingiriisku dalkii uu ka kacay intii sidii loo kala deganaa ee cid waliba deganayd iyo nidaamkii uu Ingiriis u xidhiidhi jiray, ula xidhiidhi jiray. Fiiri marka waxaa weeye Boorame iyo Awdal ciddii deganayd ee lagala xidhiidhi jiray, Waqooyi Bari ciddii lagala xidhiidhi jiray iyo sidii ay ahayd. Adigu Ingiriiskii ileen Ingiriis baana oqoonsaday iyo Ingiriis baa wax ka saxeexan iyo xuduudda la leeyahay meelaha lala soo fuulfuulaya. Marka maxaan rabnaa? Adigu maxaad lahayd? Fiiri, waxa aad lahayd waa inta halkaa kuugu qoran, intii baadna Soomaaliya iyo geyga Soomaaliyeed ku leedahay bay jirtumaysaa doodaniye. Inaadan ama falanqadaa qaado oo wax ka falanqeeyo, falanqada qaado, ama inaadeer boontigan aanu kuula soo noqonna hadhowga doodan waxa dhammaatay ee muudka.
Dee bointigiiba soo nigan qaadanaya aad iga dhex gelaysaan, waa sida jeceshihiidiin.
Dee soodiga Waqooyi Bari.
Naalaye Axmed baa nala aaday, annaguna halkan aanu joognaa. Marka you are not.
Dee halkan waxaan kugu caddaynaya, war gobolka Sanaagaad Waqooyi Bari raaciseen. Aniga odaygii Sheekh Isxaaq baa ku aasan, islaantii Habarmagaadaa ku aasan, islaantii Subeer Awal baa ku aasan, kii Sacad Muuse ku aasan, kii Ciise Muuse ku aasan. Bal idinku maxaad ku caddaynaysa inay Sanaag degtaan?
Waa gobolkii awowayaashaa la dhahay. Aniga odayaashiida oo dhan baa ku aasane, idinka maxaa caddayn ah? Haddaba way hadalkaan qaatay, taas waaba taadsanaa kaga baxaayey. War haddaba waqooyi bari meesha laga xukumi jiray.
Abgaal iyo Habargidirba waa ku aasan yahay Daaroodbe ka soco hadalka ka hadal.
Hadalkaan qaato, waayo hadalkaan qaato. Nin horta nimankii dee hadalkiiba ma xamilaysaan walaalayaalowe. Waxaad leedihiin saan jecelnay noogu jawaab. Dee taasina dood ma noqonayso.
Diinow, oday meesha ku Diinow, oday meesha ku jiraan ahay oo intiinaan dhali karee, maad wax yar siisaan adinkoo mahadsan.
Dee ha lagu siiyin adeer, aan yar hadlayna. Soomaaliyaba sidetaabe saa lagu siiyaa ilaa annaga meesha
Adi horta dhul ma lihid miya aad dadkaaga aa ku aasatid markaa dhul kaleeta aa ku aasaysid?
Ilaa eriyadaas uu leeyahay iyo dhulka intaa yara goonigoostka mooyaane intaas oo dhan buu leeyahay isagu. Marka
Dee waayo diiniyo meeshan stresskaas kaga biinaysana farxad baad ku abuuranaysaane.
Warniyo qofkan qofkan deegaana qofkan Naga aaminsi moderator ugu qorantay diiniyo.
Dee maya, farxad baa meesha ku abuuranaysaano wallaahi.
War farxadda ku abuuranaya mute galin argacali intaan ku leenahay.
Meesha
Horta barnaamijka waa naga doodda waa naga hadlayseen. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar yidhaahdo intiinaan nin dhali karaan ahay.
Dooda nagu soo celi Siidaa diini.
Diini wax yar hadlaysiiyo waa nin la yidhaha diidacadde.
Diidda waa ku siinaya, diidda adaa ku xiga. Hal arrin, 140-kiina qof, 150-kiina qof ee idaawanaya, qofka reer Sheekh Isxaaqa ama waxa Somalilandta goonigosadka waxaan aaminsan, haddaad la doodo waa inuu ku caayo ama inuu dooda meel kale u leexiyo. Wax kale oo ay yaqaanaan ma laha, ma garan karayaan hal agenda. Wuxuu qorayaa iyo inuu faano, midaasaa u dheer. Waxaan ku nidhi hadda fiiri Ingiriisku iisu deeqaay, Ingiriisku dhulkuu joogay Dhulbahantana intuu kala xidhiidhi jiray waa degan yahay. Gadabuursiya nimanka kale intuu kala degan yahay waa xidhiidhsan yahay, waa degan yihiin weliba sidii bay ugu nool yihiin. Isaga dhulka uu leeyahayna markuu Ingiriisku joogay sidii buu weli u degan yahay, waa tabtii, ma garatay? Markii dambena waxaan oo dhan qaaradan samanka Ingiriis baa wada qabsaday. Marka ninkan waa inuu caytamo, marka ma isdifaaci karayo. Hadda nin baa halkaas soo fuulay oo nin reer koonfur oo bartaa soo fuulay, wuxuu yidhi: "War maalin walba waa qaran baa nahay oo calan baa keennay oo laba dowladood oo isku biiray baynu ahayn baa tidhaahdaane, calankaad wadateen muxuu ahaa?" Baa la weydiiyey. Maxamed baa markhaati ahaa. Ma buu bilaabay inuu caytamo. So marka they cannot answer the questions the way it is. Maalin walba inay buuqbuuqaan oo qayliyaan weeyaan, waa inay caytamaan oo nothing else. Sida didi ma doodi karaan nimanka, waa inay caytamaan oo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Horta Allah ku ciseeyo. Aniga dadkaan dhegeystaad ku jirta, horta nin dhalinyaro oo diyaarsanaa tahay, Allah ku xifdiyo. Horta yow aniga intiina waa dhali karaa. Meeshaas cirifkaa geeskaa loo cadda magaalo la yiraahdo ayaan ka shaqay jiray xilligii dowladdii jirtay, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Kastamkan ah waxaa jirta, wallaahi caawa idin been idin sheegi maayo, warqadaan saxiixin inaysan baabuur halkaas uusan ka soo bixi jirin. Waa baabuurtii sokorta qaadi jirtay, inta badan sokorta laga keeni jira halkaas. Waxaan rabaa horta gobollada waqooyi inaan idin fahamsiiyo. Waxay ahayd gobollada waqooyi waxay ahayd dad gaaladiid iyo gaalraac bay u kala ahaayeen. Deegaano gaaladiid buu ahaa, deegaano gaalraac buu ahaa. Dadka degan saas u qaybsanaayeen marka horeba. Waxyaabaha taariikhda naga qalday ayaa dadkaan oo kamid yihiin. Dhalinyaradan waa dhalinyaro jiil cusub oo taariikhdooda la qalday. Qaladka waxyaabaha keen waxaa kamid a dowlad baan hadda hadalkii aad ka yeersiiso oo kale ah. Waxaa la yaab leh dowladdu sideeda dowladdu waxay ku noqotaa inay leedahay nidaam dowliya ay leedahay. Nidaamka dowliga wuxuu ka kooban yahay baarlamaan, wuxuu ka kooban yahay dowlad jirta, madaxweyne wuxuu leeyahay, ra'iisul wasaare waxa uu leeyahay. Haddii calan gaara, xuduud gaaro la yaqaano, haddii dadkan la lumiyo, haddii intaas doodaas mid ka mid ah weydiiso, mid ay kuu sheegeen mar haddii caawa aan isdhegeysanin dowlad kale jirtay iyo waddanka haddii ka jirto aan ahayn dowladdii Soomaaliya aan ahayn, bal wuxuu noo sheegaa madaxweyne calankii haba noo dambeeyey madaxweynihii jiray ee xilligaas Somaliland madaxweyne ka ah, bal ha noo sheego.